Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Waxaan ahay daba mooto wadaan ahay. Waxaan goobjoog u ahay oon meesha aan arkayey marka isgoyska Banaadir aan dhaafay oon dad aan bukaana waxaan u waday saa Madiin u waday. Intaan markaan soo gooyey isgoyska aan soo gooyey ayaa waxaa dhacday intaana gaarin meesha ciidanka, intaana gaarin ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaasna oo waa qarax zaa'id ah, micnaha intaan xataa mootada xataa waa waxay noqotay, way gilgilatay. Waan istaagay, waxaan geeyey dadkii aan wadaan istaagka aan geeyey, waan soo laabtay. Yar aan aqaano mooto wado oo qof waday ayaa meesha ku dhintay oo waxyaalo ku gaartay. Dhimashadaan arkay aniga waa 8 qofood, dhaawacana waa 6 qofood intaan liga hor keenay oo meesha aan joogay. Mootooyinka meesha ku burburana waxaa waa 8 ilaa iyo 6 mooto. Ani mooto isbishali ila socotay oo iga gadaaleeday oo wax yar jaam gashay aan ka horeeyey, wiilkii wato wuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan leenahay gaarigii oo burburina waa kana gadaashii oo yaala.
Maqaayadana gabar walaasha iskale, dukaankan waxaa iskale wiil walaalkey eh. Labadooba way ka maqnaayeen. Gaarigan maqaayadda horta isu qarxiyay dukaanka hortiisa. Aakas meesha eber waa mujadiino waa burburtay. Intaas waaye. Saddex qof aa maqaayadda dhexdeeda ku dhimataa lahay.
Maqaayadda dad baa ku jiray xilliga qarax dhacay?
Haa, dadaa ku jira, saddex qof oo ku shaqeyso oo maqaayadda habeenkaa lagu shaqeeyaa, maalinta ma la furo. Saddex qof alaabta dhaqay saaki maadaa ku dhimatay maqaayadda.
Maa lahaa marka maqaayadda mase qof kale lahaa?
Maya, Gabar dumaashidaa iskale maqaayadda.
Waa tahay. Ayada marka ku badbaad qarax soo ku dhimatay?
Maya, ma joogto iyadoo, waa maqan tahay, waa ka maqneed.
Dadka ku dhintay ma istaqaanaa?
Haa, waa isnaqaana, wiilaa isnaqaanaa ku dhinteen oo saddex qof.